Habeenkaas dharkii ciidda lagu cabiraayay, dharkii ciidda lagu cabiraayay ayagaas waagi isdhahayeen atoora u egtahay noocaana kugu soo saara isdhahayeen. Aniga ma isdhahayne way dhimanaya, ciid ma gaara ma isdhahayne. Dharkii ciidda la soo gaday oo lagu cabiray, isku cabiraayay, isku sawiraayay, ma isdhihi karna ma garan amarka Ilaaha wato.
Waxa uu la ilmeynayaa xanuunka mahadhada ay dul hoganayso oo ay ku reebtay geerida carruurtii uu dhalay oo uu ahaa ubax u soo bidhaamay, uuna filayay in wehel dunida ay ugu sii ahaan doonaan waqtiyo badan. Balse riyooyinkaasi oo dhan waxaa soo afjaray roobkii mahiigaanka ahaa ee maalinimadii Jimcaha ka da'ay caasimadda, kaasi oo sababay in shan carruur ah oo uu dhalay Aabba Xasan Cabdulaahi in dunida ay ka xijaabtaan kadib markii ay harqiyeen biyaha roobka oo ugu tegay gurigii gabaadka u ahaa xilligii roobka uu da'ayay. Aabba Xasan ayaa mar kale dib u milicsanaya sida maalinkaasi ay wax u dhaceen.
Abbaaro aday 4 saac, 3 saac camal oo Jimco ay ahayd, roobaa yimid. Anigoo micnaha ku mashquulsan guriga qolka micnaha geesihiisa kale ayay iridka ka soo galeen biyaha. Walba iridkay maraayeen, iridkay soo jabsadeen biyaha. Markay irid soo jabsadeen, dadkii dad kale noo sheegay ciyaalka ka soo bixiya meesha, biyaha soo jabsadeen. Waxaan bilaabnay in ciyaalka meesha ka kaxayno, aan ku bixbixino, markaan jaraanjar iyo isku dhiibno aan bilaabnay. Anuga ciyaalka markaan bixiyey, gabadhaan qabaan u dhiibay, sii geey ciyaal meel sii geeyaan dhahay. Ayadoon meel ay sii geysay, guriga geysay. Ana waxaan u haray marka oday aabahii ii joogay, odayga aabahii oo macnaha san xanuunsan camoolo ah, socon karin, aan u soo aniga u joogay saan asiga u bixiyay. Marka ayaga ilmihii u dhiibo, Ilaahay amarkiis ilmihii markaa u dhiibay, maba aan bixinba, odaygiiaan la joogay, odaygiiaan soo bixiyey. Ayadana ilmihii meel ku tuurtay, way soo laabatay si ay aabaha ay iga garab siiso bixintiisa.
Dharka ciidda lagu cabiray ayagaas waagi isdhahayeen atoora u egtahay noocaana kugu soo saara isdhahayeen. Aniga ma isdhahayne way dhimanaya, ciid ma gaara ma isdhahayne. Dharka ciidda la soo gaday oo lagu cabiray, isku cabiraayay, isku sawiraayay, ma isdhihi karna ma garan amarka Ilaaha wato.
Si murugada loola qaybsado qoysaskii daadadku ay saameeyeen oo uu ku jiro qoyska Aabba Xasan, waxaa sabarsiin ugu tegay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna u sameeyeen ballanqaadyo sida uu ka sheekaynayo Xasan Cabdulaahi.
Waxaa noo yimid ugu horeyntii duq magaalada noo yimid, Cumar Finish, oo nala fadhiistay goobta waxaan ugu dhacay, weliba nala fadhiistay golo, naga wareystay xaalka waxse wax noo gaareen iyo sida loo maareyn doono. Marka tabara meesha nagu hayso hadeerna meesha sidaada noqotay, mana awoodno $50 in hal calaa qol aan ku bixino, ma awoodnaan nahnay. Tabaraan meesha tabarta meesha marka hore dhigtay micnaha meesha taal ilaa hadda naga maarma. Marka waxaan idhahnay haddii ummadda Soomaaliyeed atay dowladda atiin aan dhahnay meel noo yeela, hoygii aan ugu daro, nafma noo soo celin kartiine, hoy noo yeela. Sidii aan ka wada hadalnay, duq magaala wuxuu dhahay waayahay, meel soo raadsada si aan anagana aan iigu daboolno, aan ii dayactirno.
Halkan aan taaganahay ma ahan dhul iska caadiya, balse waxaa ku yaalay guri ka koobnaa saddex qol oo ay degganaayeen qoys Soomaaliyeed. Aabba Xasan Cabdulaahi iyo qoyskiisa halkan ayay ku noolaayeen, balse roobkii xoogganaa ee habeen ka hor ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba gurigan dhulka ku daray. Sidaad u jeedaan hadda waxaa socota howlo gurigan looga soo saarayo dhulka hoostiisa alaabtii gebi ahaanba ay isticmaalayeen qoyska halkan ku dhaqnaa. Sida idiin muuqataba guriga gebi ahaantiisaba waa uu burburay, waxaana dhulka weli laga soo qufayaa qaar ka mid ah alaabtii gudaha u gashay. Sidoo kale burburka idiin muuqanaya waa jiingadihii guriga uu ka koobnaa, dhismihii gebi ahaanba gurigan uu ka koobnaa waa uu burburay. Waa arrin xanuun badan marka xaalad noocaana ay soo wajahdo qoys meel deganaa. Muddo dheer ayay deegaansanayeen halkan qoysaska roobkii da'ay uu ka baabi'iyey, sidoo kalena ku waayey nolosha carruurtoodii. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Muqdisho roob waa uu ka di'i jiray, weliba halka ay degganaayeen qoysaskan. Maxaa xilligan kalifay in dadkan ay ku maashoobaan roobka? Waa kan mid ka mid ah dadka in ka badan 25-ka sano halkan deganaa oo ka sheekaynaya sababta ka dambeysa arrintan.
Roobkii Muqdisho ka da'ay roob wuxuu ahaa dabcan nimco Ilaahay keenay ahayd oo biyo badan leh, laakiin annaga hadda waxaa sababay roob wanoo di'i jiray meeshaan dee at least cumrigeena ku qaadan 25 sana gurigaan degana.
Isbartiibadana way leed biyaha. Marka biyaha halkaas ayay mari jireen. Marka cilada kood anagana waxaa waaye meeshii biyihii mari jireen ayaa naga xirmatay. Dhagaxii waa laba dhagaxoo meesha taal horto dowladda dhigtay oo qoladii amniga iyo kolley waxay qaabka u dhigeenba iyo waxaa iskugu tegay qashinkii iyo xaafadii meesha lagu shubay iyo carradii waxbaa iskugu tegay. Biyaha dib u soo laabta. Marka biyihii meeshii gali jiray maadaama ay waayeen, dib ay soo laabtay. Dib markaasna waxay samayseen guryaha hortooda, waxay ka samayseen saldhig sarkalaan u degeen. Dan markay degeen waxay raadsadeen hal meel ay jabsadaan. Marka meeshii u fudaatay waxay noqotay gurigaa inay jabsadaan. Marka saasay marka ku dhacday masiibada mooyin. Maxaa la lahaa, at least 20 sano ka badan raggan meesha, dadkan meesha degan, qoysaskan biyahan way horumari jireen, wax dhib kasaas kuma qabin.
Roobabkii maalin ka hor ka da'ay Muqdisho, qoysaskii saamaynta ay ku yeelatay ee halkan ku dhaqnaa iminka waxay u baahan yihiin oo keliya in gargaar loo fidiyo, waxayna dalbadeen